Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta, oo maanta iyo maalmaha soo socdaba aynu halkan magaalada Minneapolis idinka soo tabin doonno, innagoo barnaamijka ku eegayna doorashada Maraykanka iyo Soomaalida gobolka Minnesota. Qodobada maanta aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah culimmada oo Soomaalida Minnesota ku booriyey inay ka qayb galaan doorashada xasaasiga ee Talaadada dhici doonta. Warbixin ku saabsan Maxamuud Nuur oo u tartamaya kursi ka mida baarlamaanka gobolka Minnesota. Bakistaanna waxaa maanta aas weyn loo sameeyey wadaadka loo yaqaan aabbihii Taalibaan oo shalay koox hubaysan ay dishay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Aan ku bilownay waddankan Maraykanka, muddo ka yar 72 saacadood ayaa waxaa ka dhici doonta doorashada dhexe ee dalkan, waxaana ay doorashadani ku soo beegmaysaa xilli ay dadka Maraykanku fikirka ku kala qaybsan yihiin, isla markaasina ay cabsi ba'ani jirto. Soomaalida Maraykanka ayaa iyagu doorashadan si weyn u eegaya, isla markaasina dadka codaynaya ka mid a. Masaajidda ayaa si weyn dadka ugu boorinaya inay doorashadan ka qayb qaataan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Kukaay.
Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaaladiisa Minneapolis, dadku waxay aada ugu baraarugeen muhiimadda codaynta. Kumaba sii jirto wixii ka dambeeyey markii uu xilka madaxtinimada dalkan ku guulaystay Madaxweyne Donald Trump, oo markii xilka loo dhaariyey wax yar uun kadib soo saaray go'aano loo arkay in ay beegsanayaan dadka Muslimiinta ah gaar ahaan iyo guud ahaan soo galootiga.
Dadka aan dooranayna electorska innaga inoo shaqaynaya.
Masaajidda Maraykanka waxa ay bilaabeen inay bulshada ku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay in qofku uu codkiisa dhiibto. Toddobaadadii lasoo dhaafayna waxa ay arrintan xoogga ku saarayeen khudbadaha Jimcaha oo fursad ay dadku mar keliya ku kulmaan masaajidda ah.
Khudbada maanta waxay ku saabsanayd doorashada iyo muhiimadda ay leedahay inay dadku codeeyaan, qofkii xaq u leh inuu codeeyo oo dhalashada Maraykanka haysta inuu codeeyo. Saasay arrintu ay ku saabsanayd. Waxaana dadka doonaya inay ogaadaan inuu yahay waajib wadani ah ama arrin wadanka xuquuq uu ku leeyahay oo saaran, iyaguna inay muxuu ay leeyihiin xuquuqdoodii oo ayna xuquuqdoodii ka soo baxaan. Saasay khudbadeedu maanta ku saabsanayd yacni.
Masjidada muddooyinkii hore sidan xoogga uma saari jirin arrinta la xidhiidha ku baraarujinta bulshada inay codkooda dhiibtaan, laakiin doorashadani waa ay ka beddelan tahay kuwii hore. Soomaalida Minneapolisna mudnaan gaar ah ayay u leedahay.
Waa doorashooyinkii soo maray kuwii ugu muhiimsanaa waddanka Maraykanka. Maxaa jira, maanta waxaan ognahay nacaybku meesha uu gaadhay, waxaan ognahay oo kaleeto kala qaybsanaanta bulshada la kala qaybinayo meesha ay gaadhay. Marka inaan taa ka qayb qaadanno oon ogaano nacaybka noocan inuusan ficnayn bulshada u ficnayn muslimka ah iyo bulshada guud midnaba, taana waa qayb ka mida weeyaan. Waxaa kaloo doonaya dadka inaan aanbaro ay ogaadaan wadamadan waxay ku wanaagsan yihiin. Waxaa ka mid a haddii la rabo system ama nidaam in la bedelo, cod baa wax lagu bedelaa.
Waxaa la sheegaa in dadka madowga ah oo ay Soomaalidu qayb ka tahay aanay sida bulshooyinka kale tixgelin dheeraada siinin doorashooyinka, in badan oo iyaga ahna ay aqalada iska fadhiyaan maalmaha codbixintu ay jirto. Hase yeeshee waxa ay soo baraarugaan marka cid aanay siyaasad ahaan ku qanacsanayn guulaysato. Inkasta oo 3 maalmood ay ka harsan tahay maalinta weyn ee codbixinta, haddana dadka gobolkan ku dhaqan, gaar ahaan Soomaalidu, waxa ay si mugle uga dhex muuqdaan goobaha loo asteeyey in ciddii fursad haysataa ay codka ku sii dhiibato. Waana midhaha baraarujinta masaajidda iyo meelo kaleba ka socda. Soomaali badan ayaana codkooda soo ritay, qaarkoodna waxa ay doonayaan in ay hoggaanka siyaasadda dalka beddelaan.
Sanadkan waxaa weeye ay kaga duwan tahay waxaa weeye waxa la yidhahda blue wave baa soo baxay, oo ah inay mar dambe nagu soo bixin muxuu ahaa ninka madaxweynaha ka ah dalka oo kale, inaan ka codayno oon waddankii aan maaragtay aan ogaanno qofka maslaxadda ay ku jirto. Haddaan iska joogno guriga, qof inan aqoon baa nagu soo baxaya.
Soomaalida codkooda sii dhiibanaya oo dad waaweyn u badan ayaa qaarkood waxa ay dareemeen cabsi ay rumaysan yihiin in ay kaga imanayso madaxda dalka, waxaanay goosteen in ay codkooda isku badbaadiyaan.
Nafsadeedaan u baqay dee inta lay tarxiili lahaa anigoo 20 sano joogay. Dee markaa sharafteedaan ilaashanaya, dee sharciga waddankana inaan codeeyo oo maaragtay doorashada wax ka qayb galana waa sharciya.
Dadka si dhow ula socda doorashooyinka Maraykanka iyo kaalinta Soomaalida waxa ay sheegayaan in dalka ay ku nool yihiin tiro badan oo sharcigu uu u oggolaanayo inay codkooda dhiibtaan, haddana aan weligood istaagin meel lagu codaynayo.
Laakiin tan waxaa qayb ka ahaa dad aan yarayn oo, sida ay noo sheegeen, marka ay halis dareemeen go'aansaday in ay xarumaha codbixinta iska xaadiriyaan markii ugu horreysay noloshooda.
Waa markii ugu horreysay aan cod bixiyo. Waxaan rabaa in Muslimiinta marka la dhibayay daishin inaan u codeeyo, codkayga aan siiyo, sida sharciyada oo kale lidka ku ah, kaarka caafimaadka, adiyo intaas oo dhan permission.
Qaarkood waxaa welwel ku haya go'aanada la xidhiidha xakamaynta qaxootiga iyo xanibaadda safarka ee muwaadiniinta waddamo ay Soomaaliya ku jirto lagu soo rogay.
Markii ugu horreysay aan codeeyo weeye Maraykanka saan u imid, waa markii ugu horreysay. Sababaha u codeeyana waxay tahay maadaama immigrationka oo systemka oo caafimaadka immigrationka iyo dadkaygii oo raba inaan waddanka Maraykanka keena, systemkaas ayaan u codeynayaa. Inaan maanta waxaan u imid inaan codeeyo, systemkaas ayaan rabaa.
Maadaama si aan hore loogu aqoon ay hadda Soomaalidu si xowli ah u bilowday sii dhiibashada codka, waxaa hogaamiyeyaasha bulshadu ay saadaalinayaan in maalinta Talaadada ee soo socota, oo ah maalinta weyn ee codbixintu, ay noqon doonto mid ay dadku si aada isugu soo baxaan. Waxyaabaha xiisaha gaarka u sii yeelaya doorashadan ayaa waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay baarlamanka gobolkan ku yeelanayaan, sida la filayo, laba xildhibaan, iyadoo baarlamanka guud ee guud ahaan waddanka matalana ay xildhibaan ku yeelan doonaan. Jacfar Kuukay, VOA, Minneapolis.
Gobolka Minnesota waxaa sharaxan afar qof oo Soomaali ah. Afartaasi qofna waxaa ka mida Ilhaan Cumar oo u tartamaysa golaha Koongareeska ee waddankan Maraykanka, islamarkaasina la filayo in ay maalinta Talaadada ah kursigaasi ku guulaysato. Sidoo kale waxaa ka mida musharaxiinta Soomaalida Maxamuud Nuur oo u tartamaya aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Warbixin Maxamuud Nuur doorashadiisa iyo tartankiisa ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Maxamuud Nuur waa dimuqraadi ka tartamaya deegaanka 60B oo ah degmo ay qayb ahaan Soomaalidu degan yihiin, wuxuuna ku jiraa saacadihii u dambeeyey ee ololihiisa, isaga oo qof walba oo Soomaali ah oo uu la kulmana weydiisanaya inay codka siiyaan. Nuur wuxuu sheegay in guushiisu ay qayb ka tahay qorshaha ay dimuqraadigu ku doonayaan inay kaga hortagaan dadka muhaajiriinta nacab.
Runtii waxaa weeye dad badan baa nacayb, Soomaali nacayb isticmaalaya, islaan nacayb isticmaalaya, waxyaalo badan oo anaga liid nagu ah isticmaalaya in cod ku helaan. Saa darteed inaan isdifaacno, aan soo baxno marxaladdan ku suganna xagga maaragtay immigration ku saabsan, waxbarashada ku saabsan, diinteena ku saabsan, horumarkeena ku saabsan baa maaragtay si toos ah inoo taabteen. Waa inaan dadaalnaa, insha Allah.
Maadaama ay doorashadani xasaasi tahay, cabsi badanna ay dareemayaan dadka laga tiro badan yahay, Maxamuud Nuur wuxuu sheegay in Soomaalida gobolka degani ay doorashadan midaysay.
Hadda waxaa ii muuqataa inay Soomaalida oo dhan ay ka midaysan yihiin inay soo baxaan doorashadan, ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga, maadaama aan ka tirsan aniga iyo Hodan iyo Ilhaan iyo Keith Ellison, gobernatorahan dooranayan, Tim Walz iyo qof walba oo maaragtay musharax oo xisbiga maaragtay Dimuqraadiga matalayo in loo codeeyo. Anagoo dhan baa maaragtay u istaagan, wax kala qaybsan ma jiro. Hadda waxaa lagu tartamayaa xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga.
Ma aha markii ugu horreysay ee Maxamuud Nuur uu xafiis u tartamo. Afar jeer oo hore ayuu Maxamuud Nuur tartamo uga qayb galay, isagoo dhammaantood ku guuldaraystay. Balse haatan, maadaama uu ka tartamayo deegaan ay xisbiga Dimuqraadiga ku badan yihiin, wuxuu ku hanweyn yahay inuu guulaysto.
Rajadan qabo 100% inaan ku guuleysanayno, insha Allah, xilkan u tartamayo xildhibaannimada 60B, xaafadan hadda joogno aan u tartamayo. Waxaan rajaynaya, insha Allah, inaan ku guuleysano maalinta bisha 6da ugu dambeysa doorashada.
Daawadayaal, waxaa inaga xusuusina in maalmaha soo socda aanu gebi ahaanba barnaamijkeenna qayb ka mida halkan ka soo tabin doono, qaybtaas aynu si gaara doorashada ugu eegayno haddii Alla idmo. Haddii dhinaca wararka caalamka aynu eegnana, waddanka Bakistan waxaa boqolaal qof ay isu soo baxeen aas weyn oo loo sameeyey wadaadka caanka ee la yidhaahdo Sami Alxaq, wadaadkaasi oo la sheego inuu yahay aabbihii kooxda Taalibaan oo maalintii shalay ahayd lagu dilay waddankaasi. Aaska Alxaq ayaa lagu qabtay magaalada Nowshera. Wadaadkan ayaa hormuud ka ahaa madrasad lagu barto culunta Islaamka oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Bakistan, halkaasi ay wax ka barteen qaar ka tirsan ururka Taalibaan. Wadaadkan ayaa u muuqday nin isku soo dhoweyn kara dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan. Lama oga sababta loo dilay, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo dilkiisa ku saabsan.
Wararka ayaa sheegaya in koox aan la aqoon ay toogasho ku dileen wadaadka. Wadaadka ayaa la sheegay in uu booqanayay toddobaadkan magaalada Islaamabad, waxaana warbaahinta gudaha dalkaasi ay sheegtay in lagu toogtay xaafadda Rawalpindi. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo jooga magaalada Washington.
Ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha. Kooxdii ugu wanaagsanayd ciyaaraha kubadda kolayga gobollada bariga ee dalka Maraykanka, Cleveland Cavaliers, ayaa dhibane u noqotay ka tegitaanka ciyaartooygoodii ugu wanaagsanaa ee LeBron James oo ku biiray kooxda LA Lakers, iyadoo guuldarrooyin badan la kulantay dhammaan kulamadii ay ciyaartay marka laga reebo hal kulan oo ay guulaysteen. Maamulka kooxda Cavs ayaa la rafanaya sidii ay u xallin lahaayeen dhibaatooyinka ka abuurmay kabixitaanka James oo dhowr jeer loo aqoonsaday ciyaaryahanka ugu wanaagsan kubadda kolayga, waana mid adag in beddelka LeBron ama qof u dhigma laga helo waqti xaadirkan suuqa ciyaaraha NBA da Maraykanka. Kooxdii haysatay horyaalnimada kooxaha bariga islamarkaana soo gaartay afar fiinaal oo guud ahaan tartanka ciyaaraha kubadda kolayga ayaa hadda ah kooxda labaad ee ugu hooseysa tartanka. Inkastoo xil ciyaareedka uu bilow yahay, haddana siddeed kulan oo ay Cavaliers ciyaartay toddoba ka mid ah waa laga badiyey, waana ku bilaabasho xanuun badan. Cavs ayaa shaqada waxa ay ka eriyeen macalinkoodii guulaha badan la soo gaaray sannadihii lasoo dhaafay, inkastoo uu mar kasta dhibano u ahaa kooxda Golden State Warriors oo xilligan la joogo ah kooxda ugu awoodda badan tartanka NBA da Maraykanka, waxaana macalinkan uu sababsaday guuldarrooyin isxigxigay oo kooxdu ay la kulantay. Dhanka kale, LeBron James naf ahaantiisa ayaan xaalad fiican ku haysanin kooxdiisa cusub ee LA Lakers. Siddeed ciyaarood oo uu ka soo muuqday, shan ka mid ah waa la garaacay, saddexna way badiyeen. Dhanka kale, kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa la ciyaaray. Kooxda Manchester United ayaa si dirqi ah guul soo laabasho ah kaga soo gaartay kooxda Bournemouth oo ay booqatay kadib kulan ciyaareed adag oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Daqiiqadihii hore ee ciyaarta, kooxda Bournemouth oo u muuqatay midda gacanta sare leh ayaa gool kaga naxsatay kooxda Manchester United, waxaana u dhaliyey Callum Wilson daqiiqadii 11aad. Balse dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta, Anthony Martial ayaa u barbareeyey kooxda Manchester United. Manchester United ayaa daqiiqadihii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta la timid goolkii guusha, waxaana u dhaliyey Marcus Rashford oo beddel ku soo galay. Waxaana Man United toddobaadka dambe ay kulan ciyaareed la yeelan doontaa kooxda Manchester City oo wakhti ciyaareed fiican ku jirta. Dhanka kale, kulan ka tirsan horyaalka Talyaaniga oo la ciyaaray ayaa dhex maray kooxaha Inter Milan iyo Genoa. Inter Milan ayaa 5 gool iyo waxba ku xaaqday kooxda Genoa. Laba gool oo ka mid ah shantaasi gool waxaa u dhaliyey Roberto Gilardino, halka saddexda gool ee kale ay u kala dhaliyeen Matteo Politano, Joao Mario iyo weliba Radja Nainggolan. Inter Milan ayaa tiigsanaysa kooxda Juventus oo sannadahan meel ku xiratay horyaalnimada Talyaaniga. Horyaalka Sbainna, kulan ka tirsan oo la ciyaaray ayaa dhex maray kooxaha Leganes iyo Atletico Madrid. Barbaro 1-1 ay isla dhaafi waayeen. Antoine Griezmann ayaa kooxdiisa Atletico u dhaliyey goolka oo ay ku hormareen, halka kooxda Leganes uu u barbareeyey ciyaaryahan Carrillo. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaynu u eeg barnaamijkii Qubanaha Maanta aynu idinka soo tabinaynay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tan iyo berrito waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.